Tusaalaan ku siinaya, waxaad eegtaa ruuxa diinta abbaaray iyo ruuxa barnaamij kala abbaaray. Waxaad arkaysaa maanta inan yar baa miyi ka imaanaya, idinkuna waad ogti, masaajid buu imaanaya, salaax iyo wanaag buu galaya, qur-aankuu baranaya. 2 sano isagoo gaadhin ayuu qur-aanka xifdinaya. Kadibna waxaa lagu leeyahay waa macallin, qur-aankuu dhigaa. 40-kaa hablood uu dhigayo qur-aanka ayuunbuu mid leeyahy, bismillahi raxmaan raxiim, taasuu guursanaya. Waa nin meel degan, shaqo haysta, qurux badan, masaajidka ku xidhan, waa kaa, waa diintii. Kanna 4 sano dugsi hoosuu ku jiraya, 4 sanona dugsi dhexuu ku jiraya, waa 8 sano. 4 sanona secondary buu ku jiraya, 4 sanona jaamacad buu dhiganaya. Waa imisuu noqday? Hore misaynu ka dhignay? Intaa weli waa ka gidaarka fadhiye xaafadaha laga geli laayey, waa ka xaafadaha laga geli laayey ee surwaalka uu xidhan yahay in laga umuliyo mooyaane, oo qorna garbaha qabato, qolna addimada qabato, laga umuliyo mooyaane, wallahi inaanu iska saari karin, iskama saari karayo haddaan qolna garbaha qabanin oo laga umulinin, qolna ayn xagga dambe jiidin. Imise sanaa lagu daalayey? 4 sano dugsi hoosuu dhiganayey, 4 sanana dugsi dhexuu dhiganayey, 4 sanana secondary buu dhiganayey, 4 sanana jaamacad buu dhiganayey. Weli kow ma joogo, weli dariiqii buu ku sugayey. Man araada addunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhirata facalayhi biddiin, waman araadahumaa maca facalayhi biddiin. Abu Hurayre Nebi Moxamed 3 saniya biluu la joogay, 5000 iyo dheeraad xadiid buu ka wariyey. Sayid buu noqday Abu Hurayre. 3 saniya badh ayuu nebiga la joogay, caamu Khaybaruu islaamay. Wataa diintu. Man araada addunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhirata facalayhi biddiin, waman araadahumaa macan facalayhi biddiin. Waa diinta meesha manjaadku ku jiraa. Qofka ku garanayaa waa qofka diin yaqaana kaa weeye.